Wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shir wadatashi ah oo ku saabsan arrimaha warbaahinta maanta ka furtay magaalada Muqdisho. Axmed Cali Kahaye ayaa qodob wareedkaasi inoo haya.
Shirkaasi wadatashiga ah oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda tan warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa waxaa ujeedka loo qabtay sharaxay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Alcadaala.
Ajandaha koowaad ee maanta, haddii Ilaah uu yidhaahdo, aanu ka maaragta ka hadli doono ama waqtigeena ku qaadan doono wuxuu noqon doonaa xoojinta iskaashiga qaybaha kala duwan ee warbaahinta dalka musiibadii 14-kii Oktoobar kadib. Ajandaha labaad waa mid u gaar ah warbaahinta dowliga ah ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidaad ogtihiin, waxaa jira qaybo badan oo warbaahinta qaranka isku ah oo maaragtay gaaraya afar telefishin iyo ku dhowaad 10 raadiye iyo wakaalado iyo wargeysyo iyo maaragtay websiteyo oo dowli ah oo intooda badan wada fariin isku mid ah, laakiin fariintoodaasi iyagoo isku meel u socda haddana aanay midaysnayn. Marka sida ay u midayn lahaayeen maadaama ay yihiin warbaahin qaran.
Xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Macalimow, iyo Farxiyo Maxamed Khayre oo guddoomiye u ah gabdhaha saxafiyiinta ayaa ka sheegay shirka in saxaafadda madaxa bannaan ay diyaar u tahay in ay ka shaqayso horumarka dalka.
Qofkaan u naxariisan keenna yar ee aan maaragtay aqoonsan xaqa uu leeyahay keenna weyn naga mid ma aha. Marka annaga haddaan nahay saxaafaddii, xaqiinaan aqoonsannahay, dowladnimadiinaan aqoonsannahay, annagana la ixtiraama maaragtay si aan wada shaqayn iyo horumar aan u gaarno.
Aad bay muhiimad ay noogu tahay ansixinta iyo meelmarinteeda, sababtoo ah maanta haddii saxaafadda madax bannaan iyo dowladda ama cid kasta isqabsato, wax lagu xalinayo ma jiro. Dhowr sano ayuuna iska soo daba jiitamay.
Wasiirada warfaafinta dowlad goboleeda dalka ka jira ayaa iyaga oo ka midaysan sheegay inay ka go'an tahay in warbaahintu ay qaadato door weyn marka la joogo ka hadalka hagardaamaynta cadowga uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed.
Sida arrinta ay noo midaysay iyo dhibaatadaas ay isku kaay keentay, hadalkeenana uga dhigtay hal mid, ayaa waxaa loo baahan yahay in hadda wixii ka dambeeyana aragtida warbaahineed ee Soomaaliya oo dhan ay ka midowdaa wadaniyadda, ay mid ka ahaataa sida qaranka loo difaaci lahaa, ay mid ka ahaataa sida loo difaaci lahaa akhlaaqda.
Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto Wasiir Yusuf asna inaan la wadaago shacabka dhagahooda waxa keliya dhegta wax ugu sheegi karo waa wasaaradda warfaafinta. Ma ahan wasaaradda amni, ma ahan wasaaradda maaliyadda. Waxyaaba inta badan aan ku arkay warbaahinta waxaa waaye qarax hadduu meel ka dhaca, waxaad arkaysaa afhayeenkii amnigaa meel ka hadlay, afhayeenkii Banaadir ka hadlay, kadib haddana waxaa hadlaysa wasaaradda warfaafinta. Inta badan shacabka waa ku wareeran xaqiiqatan.
Sida aan ka shanqarinay hortayna laga shanqariyey, meediyaha xorta ah xorriyaddu meel bay ku dhammaataa, sida saaxiibkay Ashkar uu sheegay. Meesha qof xorriyaddii ay ku dhammaatay qofka kalena ka bilaabataa. Yacni xorriyadda horta bal inaan si isula fahmno oo meediya ahaanta dadka ka shaqeeya inaan qaadanno habdhaqan guud ee ku salaysan qaabkeenna Soomaalinimo. War horta ma waxbaan dhisaynaa mase waxbaan duminaynaa? Waxaa la yidhahdaa saxaafaddu laba afay leedahay. Afkee hadda dani noogu jirtaa inaan haysano?
Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad diyaar u nahay in la helo sharci kala haga saxaafadda gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowliga ah iyo dowladdaba. Sharciga kala hagi lahaa waa midka hadda gacanta baarlamaanka ku jiro. Guddoomiyaha guddiga saxaafadda baarlamaanka waxaan leenahay, guddoomiye, arrintaas agtiina ay taallaa, hanugu soo daahanin haddii ilaahay dhaah.
Kulankeennan kadib inaan istaraatiijiyad cad oo qaybaha kala duwan ee wacyigelinta, hadday tahay saxaafadda iyo hadday tahay qayb kaloo loo baahan yahayba, wasiirkoona hogaaminaya iyo qaybaha ay khusaysaba, aan istaraatiijiyad cad la imaan doono sidii dalkan lagu wacyigelin lahaa.
Xeraalyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed, Doctor Axmed Cali Daahir, ayaa la dardaarmay guud ahaanba bahda warbaahinta Soomaaliyeed, waxaana uu ka codsaday inay xoogga saaraan wararka wanaagga u horseedaya bulshada.
Waxaa lagu soo daabacaa waayahan bartay aada u batay, siduu Cabdinuur sheegaye, xafiis in laga soo qoro warbixin, warqad letterhead ah. Waxaas computerka lagu sameeyaa, waan ognahay in maaragtay markiiba idaacadaha iyo website-yadu ay faafiyaan oo ay dhahaan xafiiskaas warqaddaa ka soo baxday oo sidaa iyo sidaa dhahaysa. Inta aadan faafin, marka hore xafiiskii aad warqadan aad u malaysa inay ka soo baxday la xiriir. Ma sax baa, ma been baa, ma khalad baa? Waa sax saa kuu sheegay. Hadday sax tahay markaas faafi, laakiin haddaad warqad been abuura aad faafiso oo dacaayad ah, adiga dembiga waxbaad ku yeelatay. Laga yaabaa inaadan warqaddaa been abuurin.
Laakiin faafinta aad faafisay waa faldembiyeed.
Gudoomiyaha guddiga warfaafinta, dhaqanka iyo isgaarsiinta Golaha Shacbiga Soomaaliyeed, Mudane Khaalid Macow, ayaa sheegay in xeerka saxaafadda Soomaaliya oo uu goluhu dedejin doono meelmarintiisa.
Annaga xeerkan ujeeddadiisa horta waxay tahay inuu nidaamiyo, uu hago, horumariyo warbaahinta, anshax, aqoon, farsamo, farshaxan taya leh, iyo in Soomaalida inuu macnaha warbaahinta inay nuucaas horto jahadaas in la aadiyo, inay xoojiso waxbarashada iyo cilmiga, dhaqanka iyo afka, nabadda iyo xasiloonida, wadajirka iyo isjeceelka ummadda Soomaaliyeed. Macnaha waxaan jahadaasaan rabnaa inaan horta aan bees ugu dhigno, ku jahayno. Waxaan rabnaa inay kaalin maaragtay ka dheesho oo ama ay ka ciyaarto dib u dhiska shay ummadda Soomaaliyeed, inay dhiirigeliso sinaanta iyo cadaaladda mujtamaca, inay xoojiso dowlad wanaagga iyo daahfurnaanta maamulka.
Gabagabadii waxaa ka hadlay oo si rasmiya u furay shirkaasi wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo dhammaan ka qaybgalayaasha u soo jeediyey in ay si hufan loo falanqeeyo qodobada looga hadlayo saacadaha uu socdo shirku.
Runtii, sida mas-uuliyiinta hore u sheegeen, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa bahda saxaafadda sida hagar la-aanta ah oo loogu gurmaday dadkii waxyeelada kusoo gaartay dhacdadii musiibada qaran ee 14-ka Oktoobar. Sida bulshadaas loogu gurmadayna, runtii la-aantiin inta aan qabanay ma qabsoonteen. Taasna waa idinkaga mahad celinaa. Waxayse nooga baahan tahay inaan sii joogtayno sidii aan mar walba bulshadii aan maaragtay ugu adeegi lahayn uguna hadli lahayn. Dowladda federaalka, oon anigu hadda codkeeda ku hadlayo, wasaaradda warfaafintuna ay tahay afhayeenkii dowladda, sidoo kale wasiirada warfaafinta dowlad goboleedyadana ayagana mas-uuliyaddaasoo kale ay hayaan. Waa muhim marka inaan annagii aan isu imaatinkeena iyo wadajirkeennu wuxuu ka dhigmaa in wax kastoo caqabado jirana inaan annagii naftirkeennii habkaan u sixi laheenna ay noo sahlanaan doonto.
Shirkani maanta ka furmay magaalada Muqdisho sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa agaasimayaasha warbaahinta, xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo gobolka Banaadir, iyo sidoo kale marti sharaf kale. Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.